Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo maanta ka hadlayay munaasabadda 18-ka Mey oo maamulkaas horey ugu dhawaaqay in ay madax banaani ka qaateen Soomaaliya walow aysan helin aqoonsi, waxa uu soo hadal qaaday isku dayada beesha caalamka ay ku doonayaan in ay dib u soo celiyaan wadahadalka Somaliland iyo Soomaaliya. Muuse Biixi Cabdi ayaa dhanka kale waxa uu kasoo horjeestay in gargaarka loo soo mariyo dhanka dowladda federaalka Soomaaliya, waxaana uu tilmaamay in arrintaasi ay caqabad ku tahay madax banaanida ay raadinayaan, sida uu tilmaamay. Abshir Cabdulaahi Amiin ayaa warkan dhamaystiraya.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo maanta jeediyey khudbad gaar ah oo ku saabsan xuska 18-ka Mey oo Somaliland ay u aqoonsan tahay maalintii ay ka go-een Soomaaliya inteeda kale, ayaa ka hadlay wadahadalada Somaliland iyo dowladda federaalka iyo deeqaha loo soo marsiiyo dowladda Soomaaliya. Madaxweyne Muuse Biixi waxa uu sheegay inay soo dhaweynayaan deeqaha beesha caalamka ay siiyaan Somaliland, balse marnaba aysan aqbaleynin in loo soo marsiiyo dowladda federaalka Soomaaliya. Waxa uu sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ay u arkaan inay tahay cadowga Somaliland, islamarkaana diidan yihiin madax banaanidooda, sidoo kalena ay ka hortaagan yihiin in la aqoonsado. Sidoo kale madaxweynaha Somaliland ayaa soo hadal qaaday arrimaha la xiriira wadahadalada Somaliland iyo dowladda federaalka. Waxa uu sheegay in ay wadahadal diyaar u yihiin, balse marka hore loogu baahan yahay in dowladda federaalka Somaliland ay u aqoonsato inay kala yihiin laba dal.
Wadamada beesha caalamka waxaanu ugu baaqaynaa in ay tixgeliyaan islamarkaana taageeraan go'aanka iyo ayakatashiga shacbiga Somaliland ee qaraarkiisa ay cod, afti iyo tala iyo dowlad dhisba ku muujiyeen. Gargaarka caalamiga ah, waxaanu soo dhoweynaynaa gargaar kasta iyo deeq kasta oo beesha caalamka ku caawinayso Somaliland, balse marna aqbali mayno gargaar, deeq, qaadhaan, dhaqaale iyo hawl soo marta Muqdisho iyo Soomaaliya. Waa ku celinaya, cid kastoo nala soo xidhiidhaysa ama taageero ama talo ama dhaqaale, waxaanu u sheegaynaa Soomaaliya inaanu 60kii midownay, 30 sano dagaal iyo rafaad ku wada jiray, 30 sano kala maqnayn, waxba aaniga dhexayn, meel ka dhac ay tahay aanaan qaadan karayn in la yidhaahdo hawshaasaa Xamar ku xidhan oo idinkii Xamar ka heshiiya, iyaga oo go'aanka shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland uu yahay madax banaanideedu muqadas lama taabtaan ah sida distoorku caddaynayo. Haddana casrigan aynu maanta joogno, ilbaxnimada adduunka iyo caqliga fayooba waxa ay isku raacsan yihiin wixii khilaafaada ee yimaada in lagu dhammeeyo wadahadal si looga fogaado dhiig daata iyo colaado hor leh oo riiq dheeraada. In indhaha laga laliyo ma aha. Haddii la doonayo in la wada hadlo ama cidina dhex gasho, waxa kow ka oo shardiya horta in la aqoonsaya inay yihiin laba dal oo kala madax banaan wada hadlayo. Ma waxba ka dhegeysan mayno, talan la geli mayno cid kasta oo uu yahay oo yidhaahda Soomaali way dal waxa weeyaan dagaal ka dhex taagan yahay, Soomaaliya dagaal ka dhex taagan yahay, hala dhex galo. Soomaaliya Somaliland laba qaran oo qofkii ku dhexdhexaadinaya diyaar baanuna.
Hadalka madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli 3dii sane ee lasoo dhaafay dowladda madaxweyne Farmaajo aan wax wadahadal ah aan la gelin Somaliland, islamarkaana hadallo sii kala fogeynaya ay warbaahinta isku marinayeen.
Dhanka kale, Cabdikariin Xuseen Guuleed, madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Galmudug, sidoo kalena soo noqday wasiirkii amniga gudaha Soomaaliya, ayaa ka hadlay wadahadalka dowladda dhexe iyo maamulka Somaliland waxyaabaha gaabiska keenay. Ugu horeyn waxa uu shacabka Somaliland iyo maamulkoodaba ugu mahadceliyey kuna bogaadiyey guulaha ay ka gaareen nabadda, horumarka, dib u heshiisiinta, hanaanka doorashooyinka, wadajirka bulshooyinka iyo hirgelinta nidaamka axsaabta. Qof waliba waxa uu sheegay in nidaamka uu ka hirgeliyo taaka ka mid ah dhulka Soomaalidu degto in ay tusaale u noqon doonto, islamarkaana lagu ammaani doono, sida uu sheegay. Cabdikariin Xuseen Guuleed ayaa yidhi: "Maanta 29 sano ayaa laga joogaa markii ay walaalaheen reer Somaliland iclaamiyeen gooni isutaag dhankooda ah. Dhallaankii maalintaas dhashay hadda waa mas-uul iyo aqoon-yahan talada qayb ka ah. Haddaba si jiilka noocaas ah loogu qanciyo wadajirka iyo midnimada Soomaaliya waa arrin u baahan qorsho weyn, faham caafimaad qaba, qirasho sugan, dad ku dhac Waa dad ku dhexleh iyo tanaasulaad siyaasadeed. Cabdikariin Xuseen Guuleed ayaa yidhi: "Waxaan ka mid ahaa dadkii hormuudka u ahaa wadahadalladii Soomaaliya iyo Somaliland xilligii dowladdii hore, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan xusuustaa inay walaalaheen reer Somaliland dabacsanaan muujiyeen, howshuna ay joogtay meel fiican oo lasii wadi karay ama laga sii ambaqaadi karay, laakiin nasiib daro xukuumadda hadda jirta ee Soomaaliya ayaan ahamiyad badan siinin maqnaanshaha Somaliland iyo midnimada dalka," sida uu hadalka u dhigay Cabdikariin Xuseen Guuleed. Waa uu sii hadlay Cabdikariin Xuseen Guuleed, waxa uu yidhi: "Inta ay Somaliland naga maqan tahay ma jiri karto qarannimo taam ah. Wax badan ayaana dowladnimada Soomaaliya ugu xayiran wadahadalladaas. Sidaas darteed waxaan codsanayaa in dowladda federaalka ay dib u bilowdo wadahadaladii socday oo xaggeeda ka xayirmay." Madaxweynihii hore Galmudug, sidoo kalena ahaa wasiirka amniga gudaha Soomaaliya, Cabdikariin Xuseen Guuleed ayaa intaasi ku daray: "Waxaan ku talinayaa, maadaama qadiyadda Somaliland ay noqotay mid 30 jirsatay, in hawsha lagu wajaho geedi socod wadahadal oo ka fog laablakac, gacan maroojin huban, isxambaar siyaasadeed oo bilaa qorsho ah iyo khiyaano," ayuu yidhi Cabdikariin Xuseen Guuleed. Gunaanadkii waxa uu kusoo gabagabeeyaa hadalkiisa uu kaga hadlay arrimaha Somaliland: "Qof walba oo Villa Soomaaliya qabta waa loo xisaabin doonaa wakhtiga uu geliyey iyo sida uu u maareeyey qadiyadaha Somaliland ama qadiyadda Somaliland oo ah arrin muhiim ah wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Cabdikariin Xuseen Guuleed ayaa waxa uu sheegay in dowladda federaalk Soomaaliya laga doonayo inay dib u abaabusho wadahadladii socday. Ururada warbaahinta madaxa bannaan ayaa maanta kulan ka yeeshay tacadiyo suxufiyiinta Soomaaliyeed waayihii dambe ay la kulmayeen. Waxay soo jeediyeen in wax laga qabto dhibaatooyinkan joogtada ah sida jirdil, cagajugleen iyo xarig lagu hayo suxufiyiinta Soomaaliyeed oo maalmihii dambe ay sii kordhayeen. Mawliid Macalin Aadan ayaa warkan dhamaystiraya.
Kulan ay maanta magaalada Muqdisho ku yeesheen qaar ka mida ururada madaxa bannaan ee warbaahinta dalka iyo wariyaasha ka howlgala magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya waxay ugu arrinsadeen tacdiyada ay wariyaasha Soomaaliyeed kala kulmaan dowladda federaalk Soomaaliya iyo maamul goboleedyada dalka. Kulanka ayaa intii uu socday waxay kaga wada hadleen dhibaatooyinka ay la kulmaan saxafiyiinta Soomaaliyeed ee ka shaqeeya magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya iyo guud ahaan dalka. Kulanka kadib ayaa waxaa warbaahinta la hadlay xogayaha difaaca wariyaasha Soomaaliyeed Cabdalla Muumin, waxa uuna sheegay in muddooyinkii dambe ay soo badanayeen dhibaatooyinka ay la kulmayaan wariyaasha Soomaaliyeed.
Maanta waxaan isugu yeernay bahda saxaafadda shirkan jaraa'id oo ay ku midaysan yihiin bahda warbaahinta Soomaaliyeed oo dhan in aan ka hadalno dhowr qodob, oo midka ugu horreeya uu yahay tacadiyada lagu hayo suxufiyiinta Soomaaliyeed ee ka shaqeeya warbaahinta kala duwan ee gudaha dalkan Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Tacadiyadaas oo ay ka mid yihiin dilal, xarig sharci darro ah, hor istaag shaqadooda la hor istaago, iyo sidoo kale inaanay wariyaasha marka dhibaato loo geysto aanay helin cadaaladda.
Xogayaha ururka iskutagga suxufiyiinta Soomaaliyeed ee FESOJ, Maxamed Ibraahim Macalimu, oo dhankiisa kulanka ka hadlay ayaa sheegay in aan waxba laga qabanin dhibaatooyinka ay la kulmaan wariyaasha Soomaaliyeed. Ugu dambeyntii kulankaasi waxaa ka hadlay xogayaha ururada warbaahinta Soomaaliyeed Maxamed Cabdiwahaab iyo aabbaha dhalay weriye Maxamed Cabdiwahaab Abuuja oo ku xiran magaalada Muqdisho.
Waxaa marka aan diraynaa cadaadisyada waxa aan dirnay oo dukumentiga ku qoran oo madaxweynaha xafiiskiisa yaalla. Waxaa ka mid a faafreebka, waxaa ka mid a hanjabaadda, waxaa ka mid a jirdilka wariyaasha loo geysto, waxaa ka mid a xarigga loo geysto, waxaa ka mid a dilka loo geysto in baaritaan lagu sameeyo. Sida hadda la sheegay, wariyihii ugu dambeeyey ee ninka uu midida la dhacay ilaa hadda maxkamad lama geynin. Waxay ka mid tahay waxa wariyaasha inaan ciddan kale aysan jirin.
Wuxuu yidhi, "Aabba, waxaa la soconaysaa," huu yidhi, "qoladan waxay igu hanjabeen maanta in ay isoo afjari doonaan, isla markaana ay qoortii ii geli doonaan kiis gabar horey loo dilay." Intaasuu ii sheegay. Marka aabba la soco, yidhi, laakiin Ilaahaa jooguu yidhi aabbe, waa codkiisa waay, laakiin aabbe Ilaahay wax ka weyn ma lahu yidhi, laakiin ogow in sidaas ay raggan ay ka shaqeeyeen. Marka waxa waaye runtii waxyaabaha runtii wariyayaasha lagu hayo, qaas ahaan Wax badan waaye, waa dunuub badanaa la gelaa.
Mawlid Macalin Aadan, Mustaqbal, Muqdisho.
Dowladda Kenya waxay ku hanjabtay in ay tallaabo qaadayso haddii ay ku qanci weyso baaritaanada diyaaraddii African Express ee lagu soo riday degmada Bardaale ee gobolka Baay. Diyaaraddan waxaa soo riday ciidan Etoobiyaan ah, balse aanu ku jirin howlgalka AMISOM, sida dowladda Itoobiyaba ay qiratay. Kenya ayaa cadaadis ku saaraysa dowladda Etoobiya in magdhow ay siiso ugu yaraan, sida warkan uu ku dhammaystirayo Yaxya Maxamuud Maxamed.
Dowladda Kenya waxay ku hanjabtay in tallaaba ay qaadayso haddii ay ku qanci weydo baaritaanka sababtii ka dambeysay in lasoo rido mid ka mid ah diyaaradaha laga leeyahay dalkeeda oo ku duuleysay hawada Soomaaliya. Tallaabooyinka la filan karo ee Kenya ku hanjabaysa ayaa ah in shirkadaha diyaaradaha ka diiwaangashan dalkeeda ay ka joojiso inay u safraan Soomaaliya, arrintaas oo saameyn culus ku yeelanaysa isu socodka labada dal. Waxaa kaloo xusid mudan in dhammaan diyaaradaha yimaada Soomaaliya ay sumadoodu tahay 5Y ay ka diiwaangashan yihiin Kenya. Guddi baaritaanaha oo ka socda dowladaha Soomaaliya iyo Kenya iyo Etoobiya ayaa tegay magaalada Bardaale ee gobolka Baay si ay u gudagalaan baaritaanka diyaaraddii kusoo dhacday agagaarka garoonka diyaaradaha Bardaale. Guddigan waxay ka kooban yihiin saddex Kenyaati ah oo ka socda wasaaradda duulista Kenya, hal qof oo Etoobiyaan iyo afar Soomaali ah oo weeliyo wasiirka gaadiidka Koonfur Galbeed. Ciidamada Etoobiya ee ku sugan gobolka Baay ayaa sheegay in diyaaraddaas ayaga ay soo rideen kadib markii ay ugu shakiyeen inay tahay diyaarad ismiidaamin damacsameed, sida lagu sheegay warbixin ka soo baxday AMISOM. AMISOM waxay sheegtay in diyaaradda ay hawada ka soo gashay mid qaldan, sidaa daraaddeedna saldhigga diyaaradaha soo dulmara aysan hawadaas ka iman karin, balse ciidamadu ay shakiyeen kadibna ay ku rideen rasaas iyo hubka culus. Sidoo kalena waxaa xusid mudan in sargaal ka tirsan ciidanka Etoobiya ee ku sugan xeradaas uu la hadlay wargees ka soo baxa Kenya, uuna u sheegay in diyaaraddu ay ciidamadu si caadi ah usoo rideen kadib markii ay dareemeen inay tahay mid ku socota jawi qaldan.
Xabsi ku yaala magaalada Baydhabo waxaa la geeyey agab caafimaad oo wax lagu qabanayo xaaladda cudurka coronavirus, maadaama maxaabiis fara badan xabsigaas ay ku jiraan. Hay-adda IOM ayaa shalay qaaday agabkan si wax lagu qabto ugu yaraan ka hortagga cudurka coronavirus oo deegaano ka tirsan Koonfur Galbeed Soomaaliya laga helay. Zamzam Maxamed Cali.
Xabsiga dhexe ee magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya maanta waxaa la geeyey agab caafimaad oo looga hortagayo COVID-19, kaas oo shalay ay magaalada Baydhabo geysay hay-adda IOM. Mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, gaar ahaan wasaaradda caafimaadka maamulkaas, ayaa ku wareejisay agabkan taliska asluubta ee xabsiga dhexe ee Baydhabo. Waxaana ugu horeyntii agabkan lagu wareejiyey xabsiga dhexe ka hadlay laba xidigle Xasan Cabdi Aadan oo ah madaxa xafiiska tirakoobka xabsiga dhexe iyo taliyaha xabsigaasi Maxamuud, waxayna sheegeen in agabkan looga hortagayo coronavirus xabsiga dhexe lagu wareejiyey xilli baahi weyn loo qabay.
Farxad weyn noo ah maanta Isniin waaye, maalinta Sabtiga ayaa noo yimid ee agaasimaha caafimaadka Koonfur Galbeed. Marka maalin kadib waxaa noo keenay daawooyinkan oo alxamdulilaah ku filan, ama waxaa la yidhahdaa alwiqaayatu khayru min alcilaaj, ka hortagga ayaa ka wanaagsan daaweynta. Daawadan ka hortag waaye. Marka insha Allahu tacaala, hadduu Ilaahay idmo, khayr iyo barwaaqaan u rajaynaynaa. Mas-uuliyiinta reer Koonfur Galbeed waxaan ugu baaqayaa inay noqdaan ballanta ay qaadaan, inay noqoto ballantii agaasimaha wasaaradda caafimaadka Koonfur Galbeed inay noqoto.
Marka hore maysinka salaamay salaanta Islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, ma iidhan dhawaayane agaasimaha Koonfur Galbeed caafimaadka iyo tiimshay ciidanka mahadnagaane baahida degdeg iyo haninka jawaaban dhiig joojinta ah aqabka caafimaad oo iyo niinsheenen geeraadna ni kala ballamen yo iidhanka dhawaayan anka mahadnagaana. Isinba aragahaytan alaabtun oo alaabti caafimaadka cudurrada linka hortagaaw iyo marooyin marakaneecooyin habsiga iyo hanka deeqan niinsheenen, maadaama baahida geeraad iid nin weydiyan baahida xabsiga wali ku jira dhanba isindhendheeyan ogaaden si degdeg ana hanka jibaaban iyada aan kiinka mahadnagaan agaasimaha caafimaadka iyo tiimshay. Biidnillaahi kariim, insha Allah tan koowaad iyo tan lamaad ma nagada doonta. Mar kastaba maysiinka codsadaane baxda caafimaadka inayna war qaban. Wabilaahi towfiiq.
Agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Xuseen Maxamed Daahir, oo dhankiisa ka hadlay halkaas ayaa sheegay in mar kasta ay ka warhayn doonaan xaaladaha caafimaad ee xabsiga dhexe ee Baydhabo. Waxa uuna sharaxaad ka bixiyey waxyaabaha ay xabsiga dhexe gaarsiiyeen maanta.
Waxaan indhendheen ku sameynay maxaabiista ku xareysan meesha iyo caafimaadkooda heerka uu marayo. Kadib markaan garowsanay inay meesha ka jirto baahi oo dhinaca caafimaadka ah, waxaa maanta nala gudboonaatay 2 beri kadib inaan keenno daawo iyo qalabkii looga hortagi lahaa cudurka COVID-19-ka. Sidoo kale mare kaneeco oo maxaa lahay maxaabiista ay u baahan yihiin iyo qalabkii lagu baari lahaa kaneecada, agab caafimaad oo dhammaystiran aan keennay. Waxaana rajaynaynaa insha Allah sidii loogu talagalay in looga faa'iidaysto oo maxaabiistana maxaa lahaye noogu soo duceyn doonaan xabsiyadooda ayagoo xabsiga ku jiro. Waxaan ku wareejinaynaa taliyaha xabsiga dhexe.
Agabkan caafimaad ee maanta la geeyey xabsiga dhexe ee magaalada Baydhabo ayaa shalay waxaa magaalada Baydhabo gaarsiisay hay'adda IOM, waxaana loogu talagalay ka hortaga coronavirus oo deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya keysas dhowr ah laga diiwaangeliyey.
Halkani waa Mustaqbal Radio 89.7 FM. Dhammaan wararkeenna waxay leeyihiin muuqaal, maqal iyo qoraal.
Dhegayso wararkeenna 7:30 subax weliba, 2:30 galab weliba iyo 7:30 habeen weliba.
Wararka dalka iyo kuwa caalamka waxaa kaaga filan oo keliya inaad nagala socoto Mustaqbal Radio 89.7 FM.
Ama aad booqato mustaqbalradio.net.
Haddii kale ka daawo muuqaaladeenna facebook.com/mustaqbalmedia.
Dowladda Talyaaniga ayaa fasaxday goobaha laga cunteeyo in la furi karo, waxaana ay sheegtay in amarkaan hordhac u yahay guud ahaan in la qaadi karo xaaladda ka dhalatay cudurka coronavirus. Talyaaniga ayaa xilligan laga diiwaangeliyey 451 xaalado cusub oo cudurka corona, halka ay dhinteen 99 ruux, waxaana wasaaradda caafimaadka dalkaasi ay sheegtay in tallaab weliba loo jirsanayo sidii xanibaadda loo qaadi lahaa. Waxaa dhowaan lagu laabtay tababarka iyo diyaargarowga horyaalka dalkaasi oo dib loo bilaabi doono, sida ay isku raaceen wasaaradda isboortiga, tan caafimaadka iyo guddi sare oo caafimaadka Talyaaniga u qaabilsan. Waxaana la go'aamiyey in baaritaano caafimaad la mariyo ciyaartooyda kooxaha kala duwan ee dalka Talyaaniga. Sidoo kale waxaa la fasaxay mid ka mid ah kiniisadaha ugu caansan dalka Talyaaniga, sida wasaaradda caafimaadka iyo dowladduba ay shaacisay. Dhanka kale, Ingiriiska kooxaha waxaa la amray in ay dib ugu laabtaan tababarkooda, islamarkaana ay si toosa u bilaabaan maalinta beri oo Talaadaha kuna beegan 19-ka bisha May, si horyaalka loo dhammaystiro wixii ka dambeeya bilowga bisha soo socota ee Juun.